الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخيرته وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه ما سفلت عين بالنظر ووعت أذن بخطر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي الأعزاء والأخوات، إن شاء الله darsiga maanta aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay darsi diinta Islaamka macnaha si guud u taabanaya ama khaas ahaan mujtamaca Islaamka, yacni inta badan waxyaabo saameyn ku yeelanaya yacni caqiidadooda Islaamka ayaan rabnaa maanta inaan taabanno ka yacni mahad ahaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, wuxuu Ilaahay ina garansiiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu hadlaya wuxuu yidhi: "Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, yacni dadka ugu yeer dariiqa Rabbi tabaaraka wa tacaala, yacni bilxikma waalmawcida, yacni waano ku salaysan xikmad iyo caqli. Rabbigan tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu sifeeyey inaan nahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad ummadaha la soo saaray kuwa ugu khayrka badan. Lima maxaan ku noqonnay? Ta'muruuna bilmacruufi buu leeyay Rabbi tabaaraka wa tacaala, waxaad dadka amraysaan wanaagga, wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad reebaysaan. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad reebaysaan. Sidaas ayaan ku noqonnay. Waayahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala ummad ummadaha ugu khayrka badan ayuu nagu tilmaamay. Maadaama uu Rabbi sidaa noogu tilmaamay, waxaana laga doonaya haddaan nahay dad islaama oo yacni mujtamaca Islaamka yacni qaa'ideeda ama hoggaankeedii ka mid ah ama culimmadeedii ka mid ah, inaan dadka u caddeyno waxyaabaha markaas khatiirka ah ama khatarta ah ee yacni inta badan aad moodaysid si dadban in looga gadayo. Sidaa darteed waxaa soo kordhay darsigeennan maanta waxa aan kaga hadlayno waa buuggaas saa arkaysiinba aad u arkaysaan. Marka waa buugga loo yaqaano Mega English Grammar, Mega Book of Modern English Grammar with Practical Exercise bay ku magacaabeen. Waxaan rabnaa inaan daaha ka qaadno buuggan muxuu yahay, xaggee buu ka yimid buuggan, maxaa ku qoran sharciga Islaamka, waxaa ku qoran muxuuse ka qabaa. Asaga ayaan inoo caddayn doona insha Allahu tacaala. Isla laftiisa waxa uu yahay markaasaad fahmi doontaa. Buuggan si guud waxaa looga isticmaalaa deegaanka hadda annaga aan ku noolnahay, yacni Jubbooyinka, gaar ahaan magaaladan Kismaayo. Macallimiin fara badan ayaa dhigto, arday boqolaal intay dhaaftay 1000 iyo ka badan ah ayaa maalintii gacanta ku haysata oo barata buuggan. Waxa ku qoranna iyo aayadaha Qur-aankuun akhrin doonana waa isbarbar dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Adiga i daawanaya waxbaa kuu bixi doona haddii Ilaa idmo. Waxaa buugga uu yahay annaga cidna duulaan kuma lihin, laakiin buugga iyo khatarta uu leeyahay ayaan aga digaynaa qof kastoo islaama, kuna baraarujinaynaa in laga fogaado. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala markuuna sifeynayo watan hadda aayadda hadda aan soo qaatay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar." Ummadihii laga horreeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu sifeynayo wuxuu yidhi: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil." Reer Bani Israa'iil waa la nacday. Macnaha macnaheedu waxaa weeye lucina, macnaha majhuul baa laga cabiraya. Lucina yacni waa kuwa la fogeeyo, la lacnaday. Macnadu maxay tahay? Qofka oo raxmadda Ilaahay ka fogaado, naxari ee maxay cadaabka Ilaahayna u dhawaado, carada Ilaahay, alayaadu billah, Ilahay baan ka magangalnaa. Sidaa darteed lucina aladiina kafaruu waa macnaha la lacnaday kuwii min bani Israa'iila ka mid ah, oo calaa lisaani Daawuuda macnaha ayaa lagu lacnaday. Oo sababtuna maxay ahayd?
Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, bisababi cisyaanihim wa kufrihim, iyo xadgudubkoodii awgiis ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku lacnaday. Waayahay, kaanuu waxay ahayd, sababtu maxay marka? Sababtu waxay kaanuu waxay ahayd laa yatanaahawna can munkarin, kuwo aanan markaa iska reebin munkar facaluuhu ay samaynayaan. Labiisa maa kaanuu yafcaluun, waxaa baas yeeshay waxa ay markaa samaynayeen, camal ahaan u samaynayeen. Marka ma doonayno in ummadeennii ay markaas noqoto ummad yacni si fudud loo manaha la dhaha, annagoo ku barayna grammatical constructionka oo luqadda Ingiriiskan ku barayna, maca daalika waxaan habboonayn oo opposite ama bilcagsi, yacni iimaanka wixii bini aadamka macnaha dee dadku muslimna waad garanaysaa, muslim gaal ayaa loo kala baxay, waa labada firqo, macnaha muumin oo muwaxid ah iyo de qof inta badan aan muwaxid oo غeyr muwaxid aan ahayn, macnaha غeyr muwaxid. Sidaa darteed waxaa loo baahanya marka fahamka aan maanta macnaha rabnay inaan fahamsiino ka yacni macad ahaan buuggaas Mega English Grammar waa buug khatar weyn ku ah, taqriiban 20 sano iyo in ka badanna laga dhigayo magaalada aan ku noolnahay ee laga baranayo masbarayay. Waxaa ku qoran daabacadda ka dambayso, waxaa ku qoran bay balballaariyaan oo ay wax kale ku soo daraan, oo meeshii hore uu joogo ma joogo, waxyaaba ziyaada ku soo darayaan. Maxaa yeelay yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa aktaruhum faasiquun. Gaaladu inta badan dhagar bay ka samaysan tahay, afka way kaa raaligelini, wax macaan bay kuu soo hordhigaysaa. Sidaa darteed quluubtooda waxa ay kuu muujinayaan waa wax yani iskhilaafsan wax quluubtooda ku jiro. Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaas ayuu inoogu sifeeyey markuu noo sifeynayay gaaladii iyo waxaas. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ayabtaquuna cindahum alciza, ma cizi iyo sharaf ayaad gaalada ka doonaysaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, cizi iyo sharaf dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Marka haddii aan ku raadino baris luqadda khalaad oo English ah, grammarkeedii uu buwaagtii oo dhan ay ku wada qoran yihiin, manhajka cusub ee Soomaaliga ayuu ku qoran yahay hadda la soo saaray, manaahijta kala duwan ee caalamka laga isticmaalo dhan waa ku qoran yahay, iyagoo markaa diinna aanan faragelinaynin. Sidaa darteed kan diintii buu faragelinayaa, bal waxyaaba aanan maanta afka bini aadamka soo qaban karaynin ayaa ku qoran, daliilkay ku qoran yihiin baan tilmaami doonaa. Buuggan Mega English Grammar saas ayuu waa ujeedaan dhammaantiin, waa daawan karta buuggaas. Waayahay, aan u soo qabta marka daliilka koowaad ee aan raba inaan soo qaato iyo pageka 16aad, daabacaadiisa hadda ugu dambeysay 2020-ka. Kan daabacad hore waa hadda aan meesha ku hayo, 2020-kii daabacaadii soo baxday oo yacni hadda aan macnaha waxaa ku qoran pageka 16aad "Son of God". Son of God, God macnaheedu waxaa weeyaan waa Ilaah, sonna waa wiil. Sidaa darteed buugga sidaa u hadlaya waa Mega, waa buuggaas pageka 16aad bayna kaga taallaa. Waa daabacaadda cusub ee hadda soo baxday ee lagu gado suuqana taallo, ardayda xoogoodana ay haystaan, kana duwan naqshad ahaan naqshadan aad moodid inuu ka yara yacni laga soo yara basdhiyo, lagana yara balballaariyo aad moodaysid buugga asaga. Sidaa darteed Son of God markaan dhahno, Rabbi tabaaraka wa tacaala waad garanaysaan arrintaas markuu ka hadlayay fi suurati Alkaafi. Markaan soo manaan ka hadalno, wayundiru aladiina qaaluu ittakhada Allahu waladan, wayundiru aladiina qaaluu ittakhada Allahu waladan maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Ayaddaas waxay ku faa'iideynaysaa kelmaddaas weyninka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, heerka uu gaarsiisan yahay afka ka soo baxday gaaladii Rabbi markaas uu inooga warramayey. Macnaha daa'iman waa ujeedaa Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu wayundiru aladiina qaaluu ittaqada Allahu waladan, oo macnaheedu waxaa weeye qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi wahum mushriku lcarab, mushrikiinta Carabta ayaa markaas sidaa waxay ku dhaheen fii qowlihim naxnu nacbudu almalaa'ikata, malaa'igta ayaan caabudnaa, wahum ayaga banaatullaahi wa sidaasay markaas ku tilmaameen ayaga. Marka waxay dhaheen qaaluu ittaqada Allahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, wiil, manaa owlaad ayuu samaystay, wiil. Maa lahum uma sugnaanin bihi kelmadaas min cilmin, cilmi uguma sugnaanin bihada alqowli alladii iftarow ay been abuurteen. Waayahay, walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkoodiina wax cilmiga ugu sugnaaday ma jirin. Kaburat waxaa weynaaday kalimatan, kelmad.
Waa kaas, nusiba cala tamyiiz baa lagu kordhigay. Taqdiiruhu kaburat kalimatuhum haada kalimatun, saasay noqonaysaa markii la qadaraya macnaha. Waqiil waxaa la yidhi cala tacjiib baa lagu kordhigay, taqdiiruhu acdamu bikalimatihim kalimatan kama taquulu. Macnaha marka naxwaha xaggeeda la aadnayo macnaha weeyaan waa yahay, yaanan kusii tilaactagin warku. Waxaan rabaa marka kaburat kalimatan taqruju min afwaahihim in yaquuluuna maa yaquuluuna, ma odhanayaan ilaa kadiban, been mooyaane. Been waxaan ahayn kumayna hadlin, waa gaaladii waxa laga hadlayay. Marka sidaa darteed kullu aayatin nazalat cala alkufaari, aayad kastoo kusoo degtay gaalada, tajuruhu daylaha calaa cusaati almuslimiin. Haddii sifaadkii gaaladaas ay lahaayeen qof mu'mina uu la yimaado, macnaha uu ku imaado, yani qofka asagaa macnaha way farqay marinaysaa aayaddii, waa cumuum, khaas maaha. Marka iyada sida u ogow daawadaha i daawanayo, dhegeystayaasha dhammaan i daawan doona haddii Ilaahay mo waayahay. Sidaa darteed waa Suuratulkaafi waaye. Markaan intaa kaga soo baxno Suuratulkaafi, aan u imaano Suuratu Saafaat. Aan u imaano Saafaat. Waad garanaysaa suuraddaas iyadaa, waa suurad iyadana suuradaha Qur-aanka ka mid ah, Suuratu Saafaat. Waayahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala macnaha wax badan buu ka hadlay oo uu kaga hadlay arrintan hadda ayaga ay ka hadlayaan, macnaha uu kaga hadlay. Waayahay, marka wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلون إنكم لذائقو العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. Waayahay, aayadahaas Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu inoo basdhinayey oo uu ka hadlayey, yani waxaad moodaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay u tilmaameen markaasi ay ku tilmaameen, wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: fastaftihim bal alirabbika albanaatu walahum lbanuun, alirabbika albanaat walahum lbanuun. Okay, macnaha oo macnaheedu yahay aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunfa, haddii ayaga axadkood loogu bishaareeyo inay u dhalatay gabar, dalla wajhu, wejigiisa ayaa madoobaanaya, macnaha wuxuu noqonayaa muswada, mid la madoobay, wahuwa kadiim. Waaye yasuuhu dalika walaa yakhtaaru linafsihi ilaa libaniin. Bini aadamkan wiil mooyaane gabar nafsadooda uma dooranayaan. Sidaa darteed ayay markaa dhaheen macnaha alirabbika albanaat walahum albanuun. Waa su-aal. Am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun, am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun. Oo macnaheedu waxay weeyaan macnaha Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayo macnaha aayad kale ayuu ku leeyahay: alakum dakar, adinkama wiilishii baa idiin sugnaaday, walahu lunfa, ilaahina ma dhadigii baa u sugnaaday gabdhihii. Tilka taas idan qismatun liizawa, waa qismo ama qayb aan cadaalad ku salaysnayn. Waaye alirabbika albanaatu walahum albanuun, alakum dakar walahu unfa, waa aayado mutalaazimaan oo isfasiraya. Am khalaqna almalaa'ikata inaathan, marka macnaha waxaa lagu waa mushaahiduun. Kayfa xakamuu cala almalaa'ikati anahum inaathan, see ku xugminaysaa ay ku xugmiyeen in malaa'igtu ay yihiin gabdho? Wamaa shahiduu khalqahum, markaas iyadoo ayna ayagoo markaa goobjoog ka ahayn meeshii lagu abuurayey. Ka qowlihi jala wacala, wuxuu yidhi: wajacaluu lmalaa'ikati, malaa'igtiiba waxay ka yeeleen, aladiina hum cibaadu raxmaan ah, inaatan, dhadig bay ka yeeleen. Ashahiduu khalqahum, ma waxay goobjoog ka ahayeen oo xaadireen yacni abuuritaankoodii? Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna can dalika yowma alqiyaama, waa la weydiin doonaa arrintaas. Alaa waclamuu tanabahu inahum ayaga min ifkihim weeye min kidbihim, beentoodii manaa layaquuluun, waxay oranayaan walad Allah sadara minhu walad, manaa Rabbi ayaa wiil dhalay bay leeyihiin. Wa inahum lakaadibuun, ayagoo markaas arrintaas manaa been ku sheegaya. Fadakara canhum fi lmalaa'ikati halaathata aqwaal, manaha fadakara Allahu canhum fi lmalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga sheegay halaathatu aqwaalin, saddex qoloo fii gaayati alkufri, gaalnimo meesha ugu eelka dheera oo ay gaareen qolooyinkaasi, walkidba, been. Fa awalan, marka ugu horeysa, jacaluuhum, waxay ka yeeleen malaa'igta banaatullahi bay ka yeeleen. Waa yani waa kelmad aad u xun wa. Wajacaluuhum, waxay ka yeeleen lillahi, Ilaahay waxay u yeeleen, fajacaluuhum lillahi, Ilahay waxay u yeeleen waladan. Wajacaluu dalika alwaladu unthaa bay haddana ka yeeleen. Uma cabaduuhum, way caabudeen, min duuni illahi, Ilahi sokodiisa. Wa kullu minhaa kaafi taqaliidu fi naari jahannam. Taasoo dhan macnaha waxa weeye wax si guud ayaga ugu waari, macnaha inay ugu waari doonaan naaru jahannama caddaynayso.
Waayahay, waad garanaysaa marka waa waayahay. Yahuud, waqaalat alyahuud Cusayr ibn Allah, waqaalat annasaara almasiix ibn Allah. Aayad kale ayaa ahayd, dalika qowluhum biafwaahihim yulaahihuuna qowla aladiina kafaruu. Sidaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu cadeeyey kelimadahaas. Halkan buugga Mega English Grammar oo maanta macalimiinta Kismaayo joogta ee ay qorayaan, macnaha the Son of God, the Son of God bay qorayaan. Marka sidaa darteed ma qilatul cilmi baa keentay oo marka yacni baan ku xambaari karnaa? Maxaan ku xambaari karnaa? Lama yaqaano. Markaasaa laga baranaya, lagana sii baranaya, waa lasii baraya. Qof kastoo ayaga ka bartana uu dadka sii barbaraya. Buugga hadda qiimihiisu wuxuu marayaa $3 ilaa $3.5 ayuu maraya. Yacni wax ka yar ku heli maysid, halka bugaagta caadiga yacni ay intaa iyo qiimo ka jabanba lagu helaya. Marka sidaa darteed manhajka bugaagtiisii oo dhan baa taallo oo ayagana aad u qiimo badan oo aan marnaba yacni jariimo Rabbi tabaaraka wa tacaala loo geysanay meelkadhac ayna ku oolin. Sidaa darteed annaga ummad muslimiin ayaa nahay. Antum tawfuuna bisabciina umma wa antum aakhiruhaa wa antum akramuhaa cala Allahi buu rasuulka tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ummadaha ugu khayrka badan ayaa nahay. Ummad 69 naga horreysay baan annaga 70 ku noqonay. Sidaa darteed ummadihii naga horreeyey 69-ka ummadood, ummadda ugu khayrka badan inaan annaga nahay baa yani noo cad ama naloo cadeeyey. Sidaa darteed haddii aan buuggan kusii fiirsanno mujtamaca islaamka ee masaakiinta ee aanan cilmiga badan u lahayn, macnaheedu waxa weeyaan ummaddii inay qaadan doonto si fududna hadhow looga saari karo diinta islaamka. Waa arrin aad u khatar u ah oo ku wajahan yacni privatedyada magaalada Kismaayo ku yaalla guud ahaan, gaar ahaan kuwa qaas ayaa dhigo. Sidaa darteed aanan rabin hadda inaan magacooda halkan dadka kala wadaago, macnaha sababo jira awgood. Sidaa darteed ima duulaan kuma nihin, laakiin inaan caddeyno buuggaas pageka 26aad, pageka 16aad ayay ku qorantahay the Son of God. Aayadaha qur'aankan usoo qaadanayna waad arkayseen. Markaan isbarbar dhigna aayad qur'aan iyo buugga waxyaabaha ku qoran, aayadda qur'aanka ayaana hogaaminayso. Sidaas ugu wayeel mustamicuuna alkiraam, insha Allah. Qodobka labaad ee isla buuggan ah, buugga dabagal fara badan ayaan inaga kamacad ahaan ku samaynay. Waxyaabo badan oo khalad ayaa jiro, in grammar ahaan lafteeda wuu u khaldan yahay, laakiin kalabyo kalean kaga soo hadli doonaa haddii Ilaah idmo, oon dadka u fahamsiin doonaa si guud. Sidaa darteed qaybta labaad oo buuggan ku qoran, pageka 29aad, markii la kala cabirayay masculine iyo feminine oo ah yacni male and female, markii la kala soocaya lab iyo dhadig, markii la kala soocayay marka boy, girl, wiil, gabar, man, woman, nin, naag, markii la kala cabirayay son, daughter ama daughter, markii la kala cabirayay systemkaas markuu ku socdo, macnaha wuxuu gaaraya ilaa aakhir pageka hadda uu ku yaalo waa pageka 29aad. Halkan ayaan badan ka tusaya insha Allah. Waxay il hayso ilaalo ka dhan. Marka pageka 29aad ayuu ku yaalaa. Waa daawan kartaan daawadayaasha, waa daawan kartaan. Waa kaas halkaas calaamadaha hadda aan saarnay madoowa waxaa ku qoran masculine, feminine. Masculine waa lab, feminine waa dhadig. Prince amiir, princess amiirad. Poet waa gabyaa, qofka gabya oo ninka loo yaqaana. Poetess oo ah gabyaa naaga. Priest waa wadaad, waa adya diineed oo ah yacni inta badan the Christian Catholic pontiffs and Christian priests are human being like us. Marka waxyaasha kiristaanka laga hadlaya markaas priestess idan waa naag wacdiisa ah. God bay tilmaameen, ma tilmaami karno inaga, afkeena ma soo mari karo, waa ilaah. Markaas dhanka labkay geliyeen, waayahay, goddess bay daba dhigay, opposite aga dhigeen. Prophet waa nabi, waxay soo manaa opposite aga dhigeen prophetess. Sidaa darteed waa kelmadaha xunxun ku yaalla buugga ayay ka mid tahay. Alciyaadu billah, waa waxaan.